Ninkii Ismaaciil Cumar Geele ee loo taag waayey orodkii wuxuu magangeliye weydiistay dalka Faransiiska, isagoo dowladiisiina dib ugu celiyey maxmiyad. Yacni maxmiyaddu waxay yaro dhaantaa gumaysiga. Faransiiskana wuxuu la soo galay difaac in Itoobiya iyo Somaliland iyo Eritrea iyo Imaaraadka oo iswato laga difaaco, oo wadankiisii wuxuu arkay inuu xaalad dhaqaale iyo mid kale oo military ahaanba uu khatar galay. Sidoo kale iyadoo Somalilandna qorsheynaysa sidii mucaaridka Jabuuti loogu soo ururin lahaa Saylac, Caashacado iyo goobahaasi, kadib markii uu isagu u taag waayay inuu Somaliland dagaal ku qaado, Itoobiyana ay xaalad khatara gelisay, mucaarid iyo howlana lagu wadwado. Markuu taa arkay ayuu wadankii dhannaa wixii uu ku xoroobay dib ugu celiyey. Barnaamijkanaan rabaa haddaba Jabuuti waxa ku kalifay in Ismaaciil Cumar Geele maanta intuu ordo inuu Faransiiskii ku yidhaahdo hala idifaaco, heshiis 20 sanana uu wadankiisii dib ugu celiyey, wixii uu ku xoroobay 20 sano ka horna uu maanta dib ugu noqdo. Waxaa jiray dowladda Faransiisku in badan bay Jabuuti berigii hore ilaalin jirtay, heshiis bay kula jiri jirtay iyadaa haddii military ahaan lasoo weeraro waxyaa iyada uun maahay, wadamo fara badan oo Afrika oo Niger iyo Mali iyo Senegal iyo Africa iyo ka mid ahayd. Dowladda Faransiisku markaa dhaqaale fara badanna way siin jirtay Jabuuti, saldhigga militariga iyo meesha ay ka gumaysata ama badda cas iyo halkaasi ay ka wadatana waa ahayd, iyadna dhaqaale fara badan bay ka samayn jirtay. Dowladda Jabuuti iyadaa bixin jirtay iskuulada, iyadaa bixin jirtay wax kaste. Faransiiska ayuu wax walbaaba ka iman jiray. Ismaaciil Cumar Geele dadaal badan buu sameeyey, saldhigyadii buu horta la qaybsaday, Maraykan buu keenay, Shiinuhuu keenay, Carab buu keenay, cid kastuu keenay. Faransiiskii meesha way ka baxday wixiisii, isagiibuu lacag ka qaadi jiray $30 milyan bil kasta saldhigga uu ku leeyahay. 1500 oo ciidaniina way ka joogeen, welina waa saldhigga ama ciidanka ugu badan ee Afrika ka jooga dalka Faransiiska marka loo eego. Arrintaasi Jabuuti maadaama oo ay dekadii yeelatay, dhaqaale yeelatay, waxyaaba fara badan wuu ka saaray, dadaal fara badan buu siiyey. Dadka reer Jabuutina way ka raysteen, oo xitaa luqadda af Soomaaliga waxyaaba fara badan lagu dhigi jiray, maadaama manhajka nolosha wax kastaaba waxay ahayd. Adigu Jabuuti waxay ahayd gobol yar oo Faransiiska ka tirsan markii hore. Wixii uu ku xoreeyey ayay maanta haddaba dani ku celisay. Maxaa haddaba sababay? Heshiiskuse waa noocee? Heshiisku waa 20 sano in difaac ay dowladda Faransiisku ay difaacdo dowladda Jabuuti haddii lasoo weeraro. Ciidankaa 1500 2000 lagu soo daro isla sanadka gudihiisa. Markaa halkaa waxa ka joogaya 2000 marka loo geeyo 1500 waa 3500 oo ciidana, wixii kale ee loo baahdo iyo xaalad kasta. Iyaduna taa waxay ku bedelatay inay lacagtii 30-ka milyan ahayd ay meesha ka tanaasusho, dhinto, oy ku bedelato difaacaasi. Waay, maxaa haddaba Jabuuti sababay? Intaynaan gelin Somaliland iyo Itoobiya saldhigyada laga samaynayo, Imaaraadka waxaa lala damacsan yahay meesha yare dictatorku gumaysto iyo bal aynu eegna Jabuuti maxay ku jirtaa. Jabuuti Shiinaha waxa uu ku leeyahay dayn dhan $20 bilyan. Daynkaa haddii la bixin waayo, sharciga uu had iyo jeer Shiinuhu sameeyaa waxa weeye inuu la wareego kastamyada, dekedda, wax kasta inuu ka wareego. Taa wuxuu awood u leeyahay inuu dekedda Jabuuti isagu maamulo muddadaasi 20-ka sane ee soo socota, isaga oo weliba samaynaya inuu dekeda maamulo, shaqaalaha uu ka keeno Bijiin, waxoo dhan uu Jabuuti la maamulo. Jabuuti wuxuu dhisay khatareen, wuxuu dhisay wadooyin, waxaa jira xaafado waaweyn oo la dhiso apartmentiyo ah, waxaas oo dhan. Marka waxay noqonaysaa shaqaalaha wadankaasi Jabuuti in 90% laga keeno Chinaha, uu isagu qorto, China maamulo warqad kasta. Taasi waxay dhib ku keenaysaa dowladaha Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, reer galbeedka ah, maadaama dekedii iyo wadankii isagu maamulo, xogta dowladahaasi si dhib yar buu helaya. Taasina waxay u fududaynaysaa in dowladaha waata keentay in la kala shakiyo, Maraykanka iyo Ingiriiska ay meel kale raadsataan oo sida Berbere oo kale, si ay uga fogaadaan arrintaas. Jabuuti haddaba lacagta 20-ka bilyan say u bixi kartaa? Way fikireen. Sanadkan iyo sanadkii hore waxaa laga rabay 2024 iyo 23 $230 milyan inay bixiyaan, gebi ahaana may bixin. Waata keentay inay dowladda Itoobiya ku qaaliyeeyaan cashuurtii ay ka qaadi jireen shixnadahooga oo kor uga dhigtay oo lacag ilaa 2 bilyana inay sanadkii gaarsiiyaan. Taasi waxay ku keentay inay Itoobiya ku noqoto dhiig miirato, qasabna waxay ku noqotay inay dekada kale helaan.
Sidaa awgeed bay 20% marka isla sanadkan kala wareegeen oo usoo wareejiyeen dekedaha Somaliland iyo Kenya. Waana ta la qorsheynaya inuu gebi ahaanba ka guurto dowladda Etoobiya. Maxaa kaloo dhacay? Lacagtaasi si ay u helaan, dowladda Jabuuti waxay samaysay in maraakiibta kusoo xidhanaysa lagu dheereeyo serviska. Markabku tusaale ahaan hadduu 3 saacadood taagnaado lacag baa laga qaadaa, hadduu taagnaado 10 saacadood lacagtu way kusii badataa, hadduu day ama maalin gaadho way kusii badataa. In maraakiibta sidii la doonayay aan loogu shaqayn si lacag badan looga helo, kharashaad fara badan looga helo, serviska lagu keenayay. Waata keentay inay dekeda Jabuuti dib u dhac weyni ku yimaado, iyadoo ahayd dekeda ugu serviska wanaagsan uguna horeysa Africa. Waxaasoo dhan iyadoo ku dhaceen, waxay noqonaysaa si aanay taasi u dhicin. Dhankii kalena wuxuu arkay in laga wareegayo, oo hadday Itoobiya ka wareegto, saldhigyada qaarna ka wareegto, gebi ahaanba waxaa xidhmaya dekedii Jabuuti. Deynkii iyo wadankii oo dhanna waxaa la wareegaya Shiinaha ilaa intuu ka dhamaanaya. Waxaa laga yaaba markaa inuu 40 sano, 50 sano ku noqdo. Ismaaciil Cumar Geelle nin waxaa qora maaha, wuu fikiray. Dhanka kale haddaba maxaa jira intuuna taa tegin? Faransiiskan laftigiisa iminka waa wadan laga eryayo Afrika oo dhan, wadamadu hore u joogay sida Mali, Niger, Senegal, Ivory Coast, wadamadaas oo dhan iminka waa laga soo eriyey, siduna ka dhamaadeen, dibna looguma cusboonaysiinayo, saldhigyo militarina kuma yeelan doono. Haddaba waxyaabahaasoo dhan marka la isku tago, maxaa sababay xaaladda Geeska Afrika ee iminka taagan, Somaliland iyo Etoobiya iyo maaragtay barnaamijyadan cusub iyo Imaaraadkii oo isaga ay hore isugu soo dhaceen oo hore dekedan ugu dhisay? Waxaasoo dhan markuu arkay iyo in dekedii Berbere laga dhigayo dekeda keliyaate Africa iyo caalamka inta kale isku xidha, wuxuu arkay ninkii Ismaaciil Cumar Geele waa inuu dagaal kaga hortago. Dagaalkaasi si kasta u dhacdo waa inuu ku qaado Somaliland, ama jabhad ha adeegsado, ama ha carqaladeeyo, ama maafiyaan ha noqdo. Wuxuu isku dayey inuu qaabkaas qaababkii uu ku qaaday waynu isku eegnay, in ciidan lagu tababaray, in wixii oo dhan la sameeyey, in hub la sameeyey, in gobolkii uu isku dayay islahaa maanta Awdal iyo waxaad ka faa'iidaysan kartaa Salal iyo xaggan ay u suurtogeli weyday. Isagiina ay Somaliland wadahadal la samaysay mucaaridkii Canfarta iyo kuwii kale ee ina Boore iyo kuwii kale Soomaal reer Jabuutiye ahaa mucaaridkii ay wadahadal la samaysay dowladda Jabuuti. Markaa waxay samaysay arrintii shaki baa galay. Dowladda Itoobiya dhankan waxaa ka socda barnaamij ay Canfartii Ciisuhu isku dilayaan, dhinaca kalena in Canfartii lagaga soo jugeeyo. Marka waxaynu dhankan kalena Eritrea ayaa iyadna ilaa 4 kilomitr horey usoo socoto, gudaha usoo gashay. Eritrea way la colowday, Itoobiyana waa tanoo colaad bay la gashatay, Somaliland waa tanoo khatar bay gelisay, dhinacan kalena Xuutiyiinta iyo Yaman baaba ka jirta. Macnaheedu waxa weeye iyadoo kolka horeba hal magaalo oo afarta jihaba colaad kaga furan tahay. Waxaa taa usii dheeraaday in Shiinihiina uu rabo deynkiisii uu sanka kaga tolayo waxaasoo dhan. Wuxuu is yidhi markaa xaaladdu way adag tahay, gooraan habeenna ahayn maalin ahayn buu dhaqaaqay. Wuxuu ka tegey Faransiiska, Macron buu jilbaha qabsaday, wuxuu yihi: "Waar Somaliland baa waxaasoo dhan igu furtay, dekadii Berbere la dhis, xaaladaydu waxa weeye sidaa." Isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayuu bartaa ka tegey.